الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horrayn waxaan halkan si xoog leh u cambaaraynaynaa dilka foosha xun leh ee shalay ka dhacay ceelkii biyaha magaalada looga soo waraabinayey. Arrintaasi halkan waxaa isugu yimiday waxgaradkii iyo duqaydii iyo madaxdii iyo culamaa'udiinkii oo sheekhulbeledkii kow ka yahay reer Awdal. Waxay muujinayaan siday uga xun yihiin waxaa shalay dhacay. Ninka Awdal qof ku dilaa wuxuu haddaday noloshii ummadda, wuxuu haddaday mustaqbalkii ummadda, wuxuu haddaday horumarkii ummadda. Ummaddan ina oggolaan mayso, kor iyo hoosba waanu sheegaynaa. Dilkaasi markuu shalay dhacee uu soo dhiiladaasi soo yeedhay, mar waa naxayoo dil baa gobolkii ka dhacay baa la yidhi. Mar labaadna waan sii naxayoo ninka meesha ku dhintayna abtigay buu noqday. Waxaan samir iyo iimaan saadiqa u dirayaa abtiyaashay oo Suldaan Faarax kow ka yaho isoo hor fadhiya, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, afkii baarlamaanka, afkii shacbi weynaha reer Awdal. Abtiyaal, tacsi iyo tiiraanyo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waan ka xunnahay waxaa dhacay. Waxaan idiin sheegayaa sheekhoo halkan ka hadlayey iyo brofeseerkii jaamacaddoo halkan ka hadlayey iyo salaadiintii oo halkan ka hadlaysay waxay isku raaceen abtiyaal in gacanku dhiiglaha la soo qabto, shareecaddana weliba la mariyo. Waa lagu midaysan yahay. Taa waan idiin bishaaraynaya. Reer Awdalna mid kalaan halkan inaan maanta ka sheegaa daruuri noqotan ka sheegaya. Reerkaa marxuumkaasi ka dhashay ee maanta inala joogeen tacsiyadaynayno oo reer Fiqishiniya, Daahir Rayaale oo madaxweynihii qarankan muddada dheer xukumayay ahaa oo gobolkan ka soo jeeday, isagoo 6 bilood madaxweynaha buu socdaal ku tegey magaalada Laascaanood Disembar 2002dii. Maamulkii Puntland ee wakhtigaa joogay dagaal qaawan oo inay ku khaarijiyaan ay ugu tala galeen baa lagu soo qaaday. Reerkaasi waxay ahaayeen reerkii ku goobtay ee madaxweynaha badbaadiyey maalinta. Abti abaalkaa reerka waa idiin hayaa, gobolkuna waa idiin hayaa, waana taariikh aan la bedelaynin. Tanna waa laga wada xun yahay. Gacan ku dhiiglihiina raadkiisa sidaa wasiirku sheegay waa la hayaa, halkuu galab waa laga soo qabanaya, wixii shareecaddu ka ogoshahaana la marinaya, waxaad idinku ka yeeshaan mooyaane. Taana waa naga bishaara abtiyaal. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Dheecaankiisana maalintii qofka la abuurayey baa la qoray halkuu ku dhimanayo. Askarigaasi askari qiimo qaranka ku leh oo sidii Brofesor Saleebaan sheegayey gobolkan qiimo ku leh oo askarinimadiisa iyo shaqadiisa daacad u ah, ku dhiiran, aaminsan, ku dhimanayu ahaa, waanu ku dhintay. Gacan ka gartaranina way jirtay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaan abti idinla dareennahay maanta, reer Awdal oo dhan idinla dareen yihiin. Dareenkaad qabtaan baan qabnaa, sidaad u xanuunsanaysaan baan u xanuunsanaynaa, sida qarankoo dhani uga xun yahay baa looga wada xun yahay. Dee maalin uunbuu dhiman lahaa, maalintiisii bay dhammaatay. Waxaase Ilaahay mahadiya in saldaankii reerka iyo reerkii oo dhan inala joogaan, ciidankii booliisku inala joogo. Hadda aaskaynu u dareeraynaa, gacmo midaynu ku wada shaqaynaynaa, laba mar kale noqonaynaa abtiyaal, gacan mida baynu ku wada shaqaynaynaa, ku wada aasanaynaa, dembiilaha ku soo qabanaynaa, go'aanna ku wada gaadhaynaa.